Halkan waa tuulada Bangal, gaar ahaan xaafadda Maansoole. Waxaa ku yaala madarasatu Imaamu Shaafici oo u gaar ah haweenka, waxaana hadda akhrista 70 haween ah. Waxay ka kooban tahay saddex qol oo dhis ah ama kamoore laga sameeyey. Waxay dhisan tahay madarasada 7 sano, waana bilaash oo wax lacag ah lagama qaado hooyooyinkan baranaya diinta Islaamka.
Cararin, waan iska jiitamo, waan iska jiitamo, waan iska jiitamo. Alxamdulilah, hadda meelaan ka gaaray bayaan indhaha noo kala aftiimeen. Dad Ilaahay kuu roonayo guri mugdi ku jiro oo hadda maanta guri aftiin layta galay yaan noqonay. Alxamdulilah, hadda maanta heer waxaan gaaray kutub intaan qaaday igan waxaan ka soo bixinay.
Waxaa kaloon baaq ujeedini gabdhaha muslimiinta meel kasta ay joogaan diinta Ilaahay inay kor u qaadaan, inaysan isdhihin waad maamowda, wax ma baran kartid. Annaga waxaa naga mid maamooyin 70 jir ah oo ayagoo 70 sano jiraan alif axmaali loo bilaabay, kuwa geeriyooda iyo kuwa hadda noolba inta ka dhexleh. Maasha Allah, heer waxay soo gaareen fartooda ay hadda ku qorayaan cashirka ay madax ka akrinayaan. Waa maamo 70 jir ah. Ha isdhihin walaashayda muslimadda waad duqowda, waad gabowda, waqti uma haysid. Annaga cilmo iyo rag iyo wax walbaa nagu xiran oon kasoo tagnaa oo waqtiga yar oon hurdo iyo wax noocaas aan ka faa'iidaysan lahayn aan diinta Ilaahay ku bixinaa.
Intaan soo galaya gacanta waxaan dhahay, macallinow, far wax ma dhigi kari, waxaan rabaa afka keli inaad iga barta. Looma baahne, wuxuu dhahay, fartaada inaad wax ku dhigataa la rabaa. Maasha Allah, haddana maanta blackboardka wixii lagu dhigo asaga markuu dhigo waxaas muxuu ahaa, jawaabta anaa siinahaya. Ilaahay baa mahad leh, kheyr Allaha siiyo.
Maadaama dad reer guura ah ay ahaayeen, xoolihii markay ka dhammaadeen ay soo galeen magaalada, waxayna bilaabeen barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiista. Waxay sheeganayaan macallin yari iyo in saddexda qol loogu bedelo dhagax oo aan cariiri ahayn maadaama ay badan yihiin.
Waxaan codsanaynaa walaalaha muslimiinta meel ay joogaan, rag iyo dumar, culimo iyo caamo, dal iyo dibad, meel kasta ay joogaan, inay diinta Ilaahay nala xoojiyaan, inay kor noogula qaadaan. Waxaa kaloon baaq ujeedini gabdhaha muslimiinta meel kasta ay joogaan diinta Ilaahay inay kor u qaadaan, inaysan isdhihin waad maamowda, wax ma baran kartid. Annaga waxaa naga mid maamooyin 70 jir ah oo ayagoo 70 sano jiraan alif axmaali loo bilaabay, kuwa geeriyooda.
Anaka dugsigan annagu maalintaan imaanayne wax aan kala kasayna iyo waxaan aqaanay midna ma lahayn. Gabdhihii baaba hor usii sheegeen ilaa sidaa iida ah. Macalinka muddo dheer wuxuu ku bixiyey inuu noo samro oo wax na baro. Ilaahayna heer wuu ka gaarsiiyey. Kheyr Allaha siiyo, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo isagii intii dhashay. Marka wax dhaqaal uu nagu haasta iyo wax aanan annaka aan u geysana midna ma laha, wuuna noogu samray. Haddana wuxuu dhahay wax aan idinku kalifayo ama midii baaqato oo bisho iyo wax la waayo, maxaa dhacay, heblaay maxay ka carartay? Inay lacag la-aan miyay ka carar, inay lacag bixin waysay ka carartay, mase danaheeda u maqanta, ma oga, soo wareysta. Dan nina lacag dhiiga ma rabo. Naagta qofki waxba waayo ama shilin waayo ma wax bixin waayo, nina waxba niigama rabayo. Diinta inaad baratiin un isu xoojiyo, inaad diinta baratiin. Macalinkeena kheyr Allaha siiyo, muddo badan buu nala soo xarbiyey, muddo badan buu wax na soo baray, muddo badan buu noo soo samray. Annaka hadda walaalaheena muslimiinta waxaan ka baryahaynaa guryihii gabdhaha ka hadleen inay macalimiinta noola kordhiyo. Macalin waan kordhisan karnaa, macalimiinta way noo tuuran yihiin, ilma waxbarashale waan qabnaa. Waxaana haleysa oon waxba aan u qabsan la'na tabaryari. Dadkeena wuxuu u badan yahay dad oo iska reer guurta oo xoolo dhaqate ah oo intay xoolihii ka dhammaadeen magaalada iska soo galeen oo iska tabarooy.
Maxaa u malayn dugsigan markaan bilaaweyne wax aan kala kasayna ma jirto. Ani maalintaan bilaawaye saddex dhal baan ahaa, maantana toddoba sagaal dhal baan yahay. Intaas akhrisanaye. Maalinta aan bilaawaye macalinkii dugsiga ii bilaabay dhawax maala soo qor buu i dhahay. Dhawax maala soo qor markuu i dhahaan aan hujuf u yeelo, hujuf u yeelo, hujuf idoo aamooda babis oo baalo lahaa macalinka u dhiibay. Macalin hoo ii saxaan dhahay. Macalinka markuu saa u fiiriyo uu dhahay, waxaan ma aadaa tira, waxaan yaa kuu dirsado i dhahay macalinkii. Markaasaan dhahay, macalin adaa i tira, ii dhig. Waa khasaarta meeshaasaan ka joogo diinta Ilaahay. Alxamdulilah, hadda meel fiican baan marahanaa. Maanta juskiis waxaan ku jirnaa toddobaad ceesanqaaf suuradda la dhahaan maanta akhrisanaya. Haddii meesha intii istaago oo lii dhaho soo akhri lii dhaho, meeshaas ay tol iga yeeri waan ka dhigan fartayda waan ka qorani, madaxana waan ka aqrin. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale.
Qaarkood ayaa ooyay markaan waraysanaynay, maadaama iyagoo og inay islaam yihiin kuna dhashay islaamnimada, haddana wax aqoona aysan u lahayn diinta Islaamka, faatixadaba ha ahaatee.
Sida salaada, soonka iyo guud ahaan diinta. Madrasadan markii la bilaabay waxay ka caawisay inay dhammaan ay bartaan diinta Islaamka, kitaabka Qur-aanka uu kow ka yahay, taasoo uu hal macalinka kaafiyey. Baahida ama caqabadaha ay ka sheeganayaan ayaa ah inay saddexda qol ee dhista ah aysan ahayn kuwa celiya roobka, meelo badanna ay carruurtu ka soo galaan kuna saxaroodaan markii ay ka maqan yihiin, iyo halka macalin oo aan ku filnayn maadaama ay aad u badan yihiin.
Salaadii waxba kama kasayn, waan iska jajabsanayo, weligay alif ma jiidin, waan iska jajabsanay. Alxamdulilah, haddana maanta meelaan ka gaaray, haa, meelaan ka gaaray. Waxaan rabnaa inta hadda gabdhaha noo sheegeen, hadda gabdhahayna unbaan anigana hadda igin. Alxamdulilah, wax kaloon kusii daray baa iska yar. Inta iyuka sheegeen un waay, haa, inta iyuka noo sheegeen unbaan noo sheegan. Codsi baan u baahannahay, gabdhaha noo sheegeen inuu Ilaahay ku ranayo kaalmo aan rabno oo dugsigii naloo kordhiyo, darasooyinka naloo kordhiyo. Maxaa yeele meeshan ilmaha ku dhigtaan, annakaa ku dhigana. Intaa un baan sheegan. Alxamdulilah, asagana kheyr Allaha siiyo, ajri xasanaad Allaha siiyo, macalinkaayna wuu noo samre.
Waxaa Ilaahay noo suurtageliyey inay dumarkii naga aqbaleen inaan muxaadaraad u qabanno oo joogto ah. Muxaadarooyinkii markaan u qabannay kadib, dumarkii waxaan u sheegnay inay wax bartaan. Waxbarashadii ay wax barani lahaayeen, waxay dhaheen idinka ayaan dadaal badan nagu bixinin, waxbarashada way fiican tahay aad noo sheegtaan, laakiin wax macallin oo isqaamay oo arrinteen u istaagay ma laha. Raggiina qabayna ee waxay dhaheen ayaga waxay naga fiirsanayaan waxa la yiraahdo inay maaragta xaafadii iyo ciyaalkii iyo ammaanadii kale naloo dhiibtay, ee umaba arkaanba ragga inaan nahay dad u baahan waxbarasho. Markaa kadib waxaan dadaal dheer ku bixinay intii noo qabsoontay inaan cashiro u bilowno. Cashirihii aan bilownay, macallimiintii Ilaah dartii ayaan u bilownay. Kadib maalinba meel waxay soo marta, aniga keliya ayaa ku soo haray. Waxaanan ku bilownay lacag la'aan iyo Alle dartii iyo halaga yacni halaga baxo mugdiga ee haloo baxo iftiin. Maxaa yeelay cilmi darridu waa mugdi, cilmiguna waa iftiin, waa cilmiga diineed waa iftiin. Marka iftiinkii dumarkii markaan u bilaabay oon muddo waday, alxamdulilah, waxaan ku guuleystay dumarkii inay fahmaan shareecada Alle berkay ka jirto iyo islaamnimada qiimaha ay leedahay. Way ila fahmeen. Waagii hore waxaa jirtay inay ku cuslaatay inay xijaabka ay qaataan, sabriin ay xijaabka adag qaataan ire. Qaar baa waxay dhaheen, sheekh, xijaabka dheguhu dadka tir wax lama maqlaayo haddii xijaab adag la xirto. Dadaal badan gadaashi inuu diin yahay ayaan u sheegay, way iga aqbaleen. Alifkii waxyaabaha iigu dhib badnaa intaan dugsiga soo maray waxaa ka mid ahayd, waxaan xoogga saaray inay gacantooda wax ku dhigtaan oy kitaabaha ayaga akhristaan, inay heerka inaan gaarsiiyaan isku dayay, taasoo aaban hal xabo oo far garanaysa ay jirin dugsiga. Fartii dadaal dheeraan ku bixiyey, in badan baa sidii ku carartay, 100 iyo dhowr dumaraan ku bilaabay. Markii ay fartii barashadeedii ay ku caajiseen oy ku adkaatay, yay carareen. Intii ii soo hartaan dadaal dheer ku bixiyey, alxamdulilah, ilaa 70 ayaa halkaa kusoo hadhay. Intiina waan wadaa. Dumarkii qaar waxaa jiray 70 jir, qaar 80 jir. Alxamdulilah, way ka badbaadeen dulmigii iyo balaayadii jirtay. Waxaa weli aad arkaysaa dumarkii aan kasoo dhex saaray jaadka, qaarkooda jaadka gadayay oo ayaga ay kasoo dhex baxeen oo ayaga ka tanaasuleen, inay weli halkiisii taagan yihiin. Marxaladii aan ka baqaynina ay gaareen oo ahayd dumarka inay meel adag usii jeedaan oo diinta ay kasii fogaanayaan.
Waxay si naxariis leh uga codsanayaan muslimiinta khayrka jecel, wakhti walbana u taagan u gargaaridda diinta Islaamka, in laga caawiyo dhisitaanka madrasadan oo dhagax looga dhigo iyo in dhanka kale macallimiinta laga caawiyo. Haddaba ma tahay qof ay ku weyn tahay diinta Islaamka? Fadlan caawi hooyooyinkan oo aan wax kale u baahnayn ee u baahan keliya inaad ka qayb qaadato dhisitaanka madrasada iyo macalinimada. Allah ayaa maalinta qiyaame u gargaara qofkii u gargaara diinta Islaamka. Walaalkayga muslimka ahow, wax la bax maanta, maalin kale ayaad u baxsan doontaaye. Ku hagaaji waxaa la baxayso magaca iyo nambarada shaashada ku xusan.